الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaan naga fiirsanaysa iyo inta hadda xaadirka aba, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Ujeeddada shirkan jaraa'id aan qabanayno golaha guud ee culamada Soomaaliya ee golaha sare ee Ahlusunna Waljamaacaba, golaha sare ee culamada urdiinka Ahlusunna Waljamaaca, labada golo aanu ka wada jirna. Shirka jaraa'id maanta aan qabanayno ujeedadiisu waxaa waaye in aan hambaliyeyno dowrka shariifka ah ee uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ku baaqeen in doorashada la saxo. Tilaabtii maanta uu qaaday ayaan soo dhaweyneynaa, oo ah xubnahii guddiga xalinta khilaafaadka ee cabashada laga keenay inaysan shaqadooda gudanaynin oo xilkii ka qaaday, kuwo kalena uu magacaabay. Tilaabtaas ayaan soo dhawahaynaa, maadaama aan u aragno in lagu saxaayo doorashooyinka. Waxaan leenahay kuwa cusubne hambaliyo. Waxaan u rajahaynaa inay xilkooda si hufan daacada u gutaan. Ra-iisul wasaarahana waxaan uga mahad celinaynaa dowrkiisa shariifka ah ee uu ku hogaaminayo doorashada. Waxaan ka codsahaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed, dowladda in loo midoobo dardargelinta taabagelinta doorashada, iyadoo la dhowraayo wixii lagu heshiiyey. Doorasho hufan xalaal ah ayaa dalkan ka samata bixi karta dhibaatada oo ku jiro. Dalku mugdi siyaasadeed ma qaadan kariyo. Dadka Soomaaliyeed way ku dheeraatay doorashada. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay cadaalad helaan, inay helaan doorasho xalaal ah oo dadka tartamaya dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin, kan guuleysta iyo kan laga guuleystaba, dadkuna ay arkaan in qof weliba ay dhalada ay ku qancaan. Saas daraaddeeda waxaan leenahay maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarahaba mar kale waxaan u jeedinaynaa in ay dardargeliyaan doorashada, waqti aada u dhow in lagu soo koobo, in wixii khaldanaa hore loo khalad laga tabanayo la saxo. Sidaas baan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan haddii aanu nahay culummada Soomaaliyeed, waxaanan ku taageersannahay dalkan in aan la gelin khilaaf siyaasadeed. Waxaan taageersannahay in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo dowladnimada, in doorashada la dedejiyo, waqtigeedana lagu qabto oo hadda loo asteeyey, oo aysan dhaafin muddada loogu talagalay. Waxaanu leenahay mar kale iyo mar saddexaadba, dadka waxaan ku dareensiihaynaa mas-uuliyadda saaran guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan ugu baaqaynaa inay si hufan u gutaan waajibaadkooda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood garab ha lagu siiyo madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha in ay shaqadooda gutaan. Waan u ducaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaanu ku garab taagannahay in ay wanaag sameeyaan. Waxaan ku garab taagannahay in doorasho xalaala ee hufan ay sameeyaan. Waxaan ku garab taagannahay inay dalka samata bixiyaan. Waa mahadsantihiin. Waa aragtida culummada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca oo aan kala matelayno golayaashii golaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca iyo golaha saraba ee culamadiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana kelimadii maaragtay asigana siinayaa guddoomiyaha golaha sare, walaalkii Sheekh Suufiyar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa inaan caddayno inaan ka culamo ahaan muwaafaq ku nahay fikirkaas uu soo jeediyey Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed Abuukar, Sheekh Somow, afhayeenka culummada. Fikirka uu soo jeediyey inaan waafaqsannahay, annagoo u turayna dalka iyo geedi socodka doorashada, cabashooyinka ra-iisul wasaaraha inuu tixgeliyo, isla markaasna uu tallaabo ka qaato oo uu wax ku saxayo, aadaan u dhiirigelinaynaa, waana mas-uuliyaddiisa faraysaan leenahay. Waxaanan sidoo kale u dardaarmaynaa dadka loo magacaabay mas-uuliyaddaas loo magacaabay inay ka fiirsadaan Wixii khaladaad ah oo runtii arrintaas wax u dhimi karaya geedi socodka doorasho, dalku xilli kale guurigu ku jiraa, mar walbana waxaa mudnaanta iska leh in la ilaaliyo oo la dhowro wax allaala wixii lagu wada jiri karayo oo dowladnimada iyo qiyamka lagu ilaalinayo in wadajir loo dhowraa muhiima. Mar walbo aadan usoo dhaweynaynaa kelimadeennii ka culum ahaana waxaa ku dhawaaqa afhayeenkeenna, sidaasaan aniguna ku ayidayaa. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan leenahay dalkeenu wuxuu u dhaqaaqay doorasho cadaalad iyo hufnaan leh in dalkan iyo dadkan ay usoo hoyato aan Ilaahay anaguna uga baryaynaa. Mar walbana waxaan ku dardaarmaynaa dadka mas-uuliyaddaas gudanaya inay u gutaan si Alla ka cabsi leh, isla markaasna ay ku gudanayaan mas-uuliyaddooda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.